Marka hore, dhammaan wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Marwe Raaxo Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi, agaasimayaasha wasaaradda waaxyaheeda kala duwan, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, shaqaalaha weynaha wasaaradda maaliyadda, ciidamada amniga ee amnigeenna sugaya, bahda saxaafadda, dhammaan dadka walaalaheenna ee jooga, mid walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka kadib, qof walba magaca iyo masabka uu ku joogo. Intaa markaan ka soo gudbo, agaasime Shukri baa sheegtay wixii muhiimadda ahayd aynu halkan u nimi. Keliya waxaan rabaa, anigoo ku soo dhoweyn doona wasiirka, waxaan rabaa inaan in yaruun xuso in ay xafladdani arrintani tahay garab istaag inaan u muujinno walaalihii abriyada ahaa ee dhibaatadu ka soo gaadhay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho 29-kii bisha Oktoobar, taasoo dad aan waxba galabsan oo abriye ah lagu dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaynu u ducayno kuwii dhintay, inaynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo, kuwii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo, dadkii waxyeeladu hantidooda iyo naftooda ka soo gaadhayna in Ilaahay cawil khayr qaba uu ugu bedelo dhibaatada iyagoon waxba galabsan loo geystay. Waad ogtihiin dhibaatada dalkeenna haysata. Marka waxaynu isugu nimi wax kale maaha, inaynu garab istaagno u muujinno, inu ducayno, wixii aynu awoodno ee aynu kaga qayb qaadan karno dhibaatadaasna aynu haddii Alla idmo aynu isku dayno inaynu fulinno.